صلوا على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Daawadayaal, halkani waa garoonka weyn ee magaalada Gabiley oo ay isugu soo baxeen kumanaan ka mid ah shacweynaha magaalada Gabiley si ay ugu ogaan tukashada labada ragcadood ee salaada iidda. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta heer qaran, heer gobol iyo sidoo kale heer degmo ayaana bulshadani kala soo qayb galay tukashada salaada, iyagoo ugu hambeliyeeyey maalinkani farxadda leh, islamarkaasina bulshada ugu baaqay inay sii wadaan acmaashii ay wadeen bishii barakaysnayd ee Ramadaan.
Ina alyahuuda daqow wabaqow wafasaduu fi lard. Qolaa kibirtay, yuhuud baa kibirtay. 48-kii bay muslimiinta qasadhu ka saareen dhulka, bannaankay dhigeen. Haddana 67-kii bay soo dagaal kale lagu qaaday. Khariidadii meeshoo dhanba way bedeleen. Masar bay qabsadeen, Suuriyay qabsadeen, Qudus iyo waxay qabsadeen, Difal Kharbiyay qabsadeen, Urdun bay qabsadeen, Golan Heights bay qabsadeen. Dhulkii oo dhan khariidadiiba way bedeleenba.
Guriga gudihiisa nabadgelyaad ku joogtaa. Haddaad guriga nabadgelyo ku weydo, u malayn maayo dibadda inaad ku helayso. Markaa nabadgelyada in la ilaaliyo, cadow badan baynu leenahay, waa laynagu soo maqan yahay. Waxa weeye askartu ma ilaalin karto, ciidanka amnigu ma ilaalin karo keligood nabadgelyada. Nin kastaba waxaa looga baahan yahay inuu lahaado afar indhood iyo shan indhood iyo lix indhood oo nabadgelyada la ilaaliyo, yar iyo weyn.
Mar labaad iyo mar saddexaad, hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadkan sanadkiisa haynagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan mar labaad hambalyo iyo dhambaal u dirayaa dhammaan shucuubta muslimiinta meel kasta ay kala joogaan, dhammaan iyo gaar ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Marka waxay noo soo kordhaanba waa kaa ka xumaanaya. Markaynu cadowgeena meel uga soo wada jeedsano, Ilaahay khayrka haynagu sugo, dowladnimadeenna aan ilaashano. Waxa adduunka laysku haystaa waa dowladnimo weeye. Dowladnimo laysku haystaa, dowladnimada aynu haysanaa laynagu haystaa oo aan laynoo ogolayn. Waa inaynu taa ogaanaa, cadowgeena waa inaynu fahamnaa.
Dhammaan shacbiga Somaliland ee ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha kala duwan ee qaranka iyo dhammaan shacbiga reer Gabiiley ee culimo iyo shacabba leh, waxaan leenahay acmaashii aynu soo shaqaysanay 30-ka Ramadaan Ilaahay haynaga aqbalo.
Amnigu waa ka aynu ku nool nahay, waa ka aynu horumarka ku gaadhayno, waa ka ay carruurteennu wax inoogu baranayaan, waa ka aynu ku shaqo tegayno. Qof kasta oo reer Somaliland ah ama reer Gabiley ah waxaa ku waajib ah inuu qayb lixaadla ka qaato siduu waddankiisa iyo ummaddiisa iyo dalkiisaba uu horumarin lahaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, in laysku calool xaadhnaado, in walaaltinimada laga shaqeeyo, in laysku tanaasulo, in dhammaan wax kasta oo xurgufo oo dhexdeenna ka jirta lagaga baxo walaaltinimada.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Daris, MMTV, Gabiley.